86 arday oo ka qalinjibisay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Yamayska oo caan ka ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa munaasabad looga dabaaldegayay qalinjibinta ardaydaas waxaa lagu qabtay isla magaalada Gaalkacyo. Wariyaha iyaga Cabdiweli Jaamac Xasan ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Iskuulka caalamiga ah ee Yameyska ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa xafladaasi loo qabtay 86 arday, kuwaasoo ka qalin jabinaya fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Yameyska. Ardaydan ayaa waxaa xafladooda kasoo qaybgalay guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, mulkiilaha iskoolka Yameyska Axmed Cali Axmed oo ah aas-aasaha iskoolka Yameyska Raas Casayr iyo weliba iskoolka Daawad iyo weliba kuwo kale. Waxaana sidoo kale xafladaasi ka qaybgalay maamulka iskoolka iyo weliba waalidiin, arday iyo weliba marti sharaf kale oo kala duwan. Maamulka iskoolka Yameyska ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada xafladaasi.
Xafladdan halkan waxaan isugu nimid inaan farxadda la qaybsanno maanta oo aan farxadda la wadaagno fasalka sideedaadka oo ka gudbaya xakabadii sideedaadka una gudbaya secondary, primary ka gudbaya oo secondary u gudbaya. Sidaa darteed waxaan la faraxsannahay fasalkaas sideedaadka oo primaryga ka gudbaya. Waxaan rabnaa inaan maaragtay farxaddaas kala qayb qaadanno. Waxaa xafladdan soo agaasimay quruxda badan ee meedashaan sharaftale lagu dhigayo waa fasalkaas sideedaadkaaba agaasinkeeda mataqaanaa isku xil saaray oo soo agaasimay. Halkaana waxay inooga soo jeedin doonaan yacni insha Allah barnaamijyo ayaga maaragtay u gaara oo ay soo jeedin doonaan haddii alla qaybo ka mid a ee ardada.
Qaar ka mid a ardayda ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen dareenkooda.
Adduunyadan Ilaahay dhisay, udubka loo taagay ee aqalka lagu yeelaa, uunka lagu beeray ee lagu irsaaqay, haddana ubadka loo yeelay een idil la siminin, ayaga qaar la aanfeeyey, waxaa lagu agaasimay aqoon abafurkeediiye. Ummadduna ilayskeediibay ka ambaqaadeene, way iyagaas abaabulo shaqo ayatiin helaye, way iyagaas albaabo u furo aaday samadaase, waa tay itaalkood badaha ku intifaaceene, waa tay arlada beeratay oon ka ilaaliyeene. Ogaada nimaan baran aqoon qaad awaaruhuye.
I want to thank you for taking your time and joining us in this occasion. We, as Class 8 pupils of Yameys, are so grateful to be with you today and share last moments as Yameys family. I thank all our parents for all the good things they have done to each and every one of us.
Hooyo ka mid ah waalidiinta ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay xafladaasi, waxayna u hambaliyeysay ardaydaasi.
Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa ardada Yamays International School oo ka qalin bedelatay galaaska eight-ka una gudbaysa secondary-ga. Waxaan idin leeyahay, ardoy, hambalyo, hambalyo.
Axmed Cali Axmed oo ah aas-aasaha iskoolka Yameyska ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay waxbarashadu ay leedahay iyo weliba dadaalka ay u galeen sida iskoolkaasi u noqon lahaa iskool caalami ah, islamarkaasna loo garanayo mirihii waxbarashada.
Ardada fasalka sideedaad runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana meeshay ka bilaabato qofka inuu noqdo activist baa la yidhaahdaa. Activista meeshaa ka bilaabanaysa, marka dambena leadership wax la yidhahda loo gudbaa. Marka waa idinku bogaadinahayaa wiilasha iyo gabdhaha ka soo shaqeeyey in xafladdan la sameeyo, annagana sidoo kaleeta aanu ku taageeray. Marka taa waa idinkugu mahadcelinayaa, waana maaragtay insha Allah congratulation. Waxaanan idiin filaynaa in aad ku guulaysataan imtixaanka soo socdo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka khayr baan idiin rajaynayaa, waana lidiin ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad si fiican uga baxdaan oo si fiican hayaanka usii haysaan.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi ayaa ardayda u hambaliyeeyey, waxauna ugu baaqay inay sii laba jibaaraan waxbarashadooda.
Waxaan ka rajaynaynaa iskuulka Yamayska hadda xilliga imtixaanku waa taagan yahay inuu noqon doono iskuulka kaalinta koowaad Puntland oo dhanna u gala. Waxaan rajaynaynaa iskuul annagoo dhan aan ku faanno, sharaf weyn inoo ah inay noqoto. Xafladdan maantayto waxaan u dhiganaynaa inaan iskuulka sagoontinayno oo aan iskuulka ka dhammeynayno, laakiin waxaan rajaynayaa inaan xafladdan xaflad ka qiimo badan oo la idiin abaabulay oo la idiin asteeyey oo la idinku maamuusay oo la idinku baryey inaan idiin samayno, oo ah inaad intaad kaalintii koowaad Puntland oo dhan baxdeen, annagu aan dhahno kaale isku kiin sawirne.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cagaarane, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.